Halka maayirka magaalada New York Zohran Mamdani oo ku hadlaya afka Mandarin ee lagaga hadlo waddanka Shiinaha ayaa baraha bulshada saameyn weyn ku yeeshay. Master Mamdani ayaa waxa uu ka hadlayey isbeddello lagu sameeyey xagga tigidhka, kaasi oo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare ee magaalada New York, iyadoo fariintu ay ku socotay bulshada Shiinaha ee ku nool magaaladaasi New York. Mamdani ayaa waxa uu muuqaalka dhexdiisa ku sheegay in afkiisa Mandarin aanu wanaagsanayn oo uu ilaa haatan baranayo, balse waxa uu ardayda ku baraarujiyey sidii ay door firfircoon uga qaadan lahaayeen barnaamijkaasi magaalada New York ay ugu tala gashay. Haddaba muuqaalka oo si aada ugu baahay baraha bulshada ayaa dadweynuhu waxay soo qaateen sida ugu dhawaaqayo hadalkiisa iyo sidoo kale sida luqadda Mandarinka uu adeegsanayo. Qaar badan ayaa tilmaamay inuu kaga wanaagsan yahay dad badan oo ka soo jeeda Shiinaha, kuwaasi oo ku nool New York, luqadda sida ugu hadlayo, iyadoo ay ku ammaaneen in maayarku isku dayayo sidii uu isugu xidhi lahaa bulshada magaaladaasi New York, islamarkaasina asal ahaan luuqadaha ay ku hadlaan uu ugu dadaalayo in wax ugu gudbiyo. Zohran Mamdani oo ah maayarkii ugu horreeyey ee magaalada New York maayar ka noqda ee Muslina, islamarkaana ka soo jeeda asal ahaan waddanka Uganda, inkastoo asalka ehelkiisu ay yihiin Hindi, ayaa sidoo kale waxa uu marar kale adeegsaday luqadaha Isbaanishka, Urduga iyo Hindiga si uu bulshada New York fariimo kala duwan ugu gudbiyo. Waxaana lagu tilmaamay siyaasi firfircoon oo mar walba ka fikira danta magaalada New York iyo dadkeega, islamarkaana marar badan masraxyada caalamiga caan kaga noqday siyaasadihiisa la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in aanu ku faraxsanayn inuu yimaado magaalada New York, kaas oo uu ku eedeeyey waa Netanyahu in uu yahay gacan ku dhiigle dembiye dagaal galay.